TV, isha wararka sugan. Dalsan TV, isha wararka sugan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Dalsan oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena habeenimo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: isbeddel ayaa ku yimid qabashada baasaboorka ah ee xujayda ee sanadkan. Saldhigga ah degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ee dibudaaxtiro lagu sameeyey ayaa xariga laga jaray. Shacabka ku dhaqana magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ka aragti dhiibtay deen cafinta loo sameeyey dowladda Soomaaliya. Hay'adda Sodmaah ayaa waxa ay dowlad goboleedyada dalka ay u dirtay shixnad kala duwan oo loogu talagalay dadka dhibaatooyinka ay kasoo gaareen roobabkii ka da-ay gudaha dalka Soomaaliya. Intaasoo qodobadayna wararka ugu waaweynaa daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Isbeddel ayaa ku yimid qabashada baasaboorka xujayda ee sanadkan. Waryaheena Juulo Shaakir ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Maamulada, guddoomiyeyaasha, xubnaha iyo wakiilada shirkadaha ku guuleystay bixinta adeegyada xajka 2024 oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey inay bilaabatay qabashada baasaboorada xujayda Soomaaliyeed, waxayna sheegeen inay isbeddel ku yimid qabashada baasaboorada lagala soo hormariyey wakhtigii la qaban jiray siday iclaamisay dowladda Sacuudiga. Guddoomiyaha xamlooyinka Soomaaliyeed Cali Maxamuud Cibaar ayaa shaaciyey in qabashada baasaboorada ay ku eg tahay 1da bisha Febraayo, halka bisha Janawari la diyaarinayo guryaha, hoteelada, basaskii iyo adeegyadii ay u baahan yihiin xujayda Soomaaliyeed. Wuxuuna sidoo kale ku wargeliyey xujayda in laba sawir, $1,000 oo horumarisa iyo baasaboor aanan dhacsanayn u geeyaan shirkadaha ku guuleystay bixinta adeegyada xajka. Wuxuuna sidoo kale shaaciyey in waqti ka hor ay bilaaban doonto dhoofinta xujayda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayuu ugu baaqay in xujayda Soomaaliyeed u fududeeyaan baasaboorada maadaama ay ku jiraan dad da' ah.
Waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa-id kaasoon ugu talagalnay in aan ku shaacinno in qabashada baasaboorada xujayda Soomaaliya ay bilaabanayso laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 12-kii Disembar 2023. Sidaas daraaddeed, xujayda Soomaaliyeed waxaa laga doonayaa baasaboor, laba sawir iyo lacag dhan $1,000 oo horumaris ah inuu geeyo shirkadaha ku guuleystay sanadka xajka ee ku soo baxay liiska Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Lacagta baaqiga ah ee hartay waxaa la bixin doonaa bilowga bisha Janaayo 2024, wakhtigaasoo ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ku dhawaaqi doonto qiimaha qofka Soomaaliyeed uu ku xajinayo, xujayga Soomaaliyeed uu ku xajinayo. Sidoo kale, xaajiga Soomaaliyeed waxaa lagu wargelinayaa in muddada qabashada baasaboorada ay ku eg tahay 1da Febraayo 2024, wakhtigaasi oo ah wakhtiga loogu talagalay in dhammaan xujayda Soomaaliyeed ay wada haystaan dalkugalka ama fiisaha oo aan qof cusub baasaboor laga qaban doonin. Sidaas daraaddeed, dhoofinta xujayda sida caadiga ahayd waxay bilaabanaysaa 10-ka Dulqacda oo ku beegan 18-ka May 2024. Sanadkan sanadihii hore wuxuu kaga duwan yahay in dowladda Sacuudi Carabiya ay soo saartay in shaqada fiisaha soo saarista iyo kiriinta guryaha, basaska iyo wixii lamida la qabto ka hor 1-da February 2024. Sidaas daraaddeed, halkan waxaan ka iclaaminaynaa dhammaan xujayada Soomaaliyeed inay sanadka sameydo dadaal kii ugu dambeeyey oo ay waqti hore diyaar garoobaan, baasaboorradan ay u geystaan shirkadihii loo igmaday ay soo saartay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Waxaan kaloo halkan uga faa'iideysanaynaa fursad in Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ay u fududeydo xujayada Soomaaliyeed baasaboorada, maadaama ay yihiin u badan yihiin dad da- oo ka imaanaya gobollada Soomaaliya. In loo fududeeyo ayaan ka codsanaynaa, annagoo ku hadlayna magacii shirkadaha, in loo fududeeyo baasaboorada.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo dibudayactir weliba dibudhis lagu sameeyey ayaa xariga laga jaray, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdifataax Ilkacase.
Waxaa xalay xariga laga jaray saldhigga degmada Warta Nabadda, kaasoo dib u dayactir ballaaran iyo qurxin uu ku sameeyey taliyaha saldhiggaasi, Gaashaale Cabdulaahi Macalin Xasan. Waxaana xariga si wadajir ah ugu jiray taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu weheliyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Xarig jarka kadib, munaasabad kooban ayaa lagu qabtay gudaha saldhigga, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka degmada Warta Nabadda, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska iyo weliba boliis militaria, bahda cadaaladii, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Warta Nabadda iyo marti sharaf kale. Taliyaha saldhigga degmada Warta Nabadda, Gaashaale Cabdulaahi Macalin Xasan, ayaa ugu horeyntii waxa uu sharaxay sida ay ku timid in dib u dayactir ballaaran lagu sameeyo saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Marxaladaha runtii uu saldhiggaan soo maray waxaan rabaa halkaan inaan wax yar kusoo koobo. Halkaan markaan nimi, waxaan isku daynay inaan wax badan aan kusoo kordhino si aan horumar iyo quruxda iyo muxuu ahaa dib u habeynta aan qayb uga qaadano, annagoo kaashanayna bulshada iyo maamulka iyo runtii dad badan oo wax noo taray oo mataqaanaa si aan maxaa la dhahaa waxa hakarala shalahayn noola shaqeeyey. Wuxuun baan qabanay runtii, wax badan aan bedelnay. Inta ka dhiman waxaan rajeynaynaa inay noo dhammaystirmaan.
Sidoo kale waxaa dhankooda goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir, iyagoona bogaadiyey dhismaha dib u dayactirka saldhigga degmada Warta Nabadda.
Dabcan inaan caawa marka saldhiggii oo aan ognahay in marar qaraxyo ka dhaceen, culaysyo badan ay ku yimaadeen, in caawa uu saan u qurxoon yahay oo quruxdiisa iyo bilicdiisa caawa aan ka markhaati kacayn, ayaduna maaragtay farxad gooniyay noo tahay. Waxayna ahayd tartan culus oo ka dhexeeyey maaragtay degmooyinka, saldhigyada degmooyinkana ka socday. Marka dee saldhiggan wuxuu uga duwan yahay meelihii aan soo aragnay, space weyn uu haystaa asaga. Meel kastaana meeshay ka space weyn tahay, xaqiiqatan haddii qurxin lagu sameeyo, la qurxiyo, waa ka qurxoonaanaysaa, waana ka bilicduna waa ka soo bixi ogtahay.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay xarig jarka dib u dayactirka saldhigga Warta Nabadda oo ay isugu darsantay laba arrimood. Arrinta koowaad oo ahayd inuu marka horeba ahaa saldhig duqa oo yara burbursan, iyo in roobabkii qaybo ka mid ay dumiyeen, sidaas daraaddeedna qaybihiina la dayactiray, la dhisay lana dayactiray. Waanu mahad celinaynaa awalan saraakiishii ka qayb qaadatay iyo guddoomiyihii degmada iyo taliyihii saldhigga Warta Nabadda ee ka shaqeeyey. Sidoo kale waxaan mahad gaara la taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo doorka ugu weyn isaguna ka qaatay dib u dhiskan qaybihii roobka waxyeeleeyey.
Gabagabadii, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeye guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, ayaa soo xiray munaasabadda, isagoona ka hadlay muhiimadda ay leedahay in dib u dayactir lagu sameeyo xarumaha loogu adeego bulshada Soomaaliyeed.
Waa inaan ka soo qayb galno xafladda xarig jarka ee saldhigga Warta Nabadda oo la qurxiyey.
Oo la iska xilqaamay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay isxilqaankii iyo sida mutadawacnimada ah ee mas-uuliyadda leh oo farxadda leh oo quruxda leh oo caawa halkan ka muuqata oo aan ka soo qayb galnay. Mar kale waa kaga mahad celinaynaa dadkii, taliyihii saldhigga, guddoomiyaha degmada, cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Xarun cusub oo loogu talagalay madadaalo iyo weliba coffee, laguna magacdaray Metro Coffee and Games, ayaa laga daahfuray magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Cali Aadan.
Xarun cusub oo madadaalo iyo kafee ah oo si casri ah loo qalabeeyey looguna magacdaray Metro Cafe and Games ayaa laga daahfuray magaalada Muqdisho. Xaruntan Metro Cafe and Games ayaa ah mid ka duwan xarumaha lacinka ah, iyadoo laga heli karo cuntooyin fudud oo dhadhan macaan, kafee noocyadiisa kala duwan iyo waxyaabaha madadaalada sida PlayStationka kuwooda ugu dambeeyey. Daafurka xaruntan cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro kala duwan, maamulka sare ee xaruntan, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn daafurka xaruntan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii iyo dhalinyaradii kasoo qayb gashay, ayagoo soo dhaweeyay xaruntan casriga ah uguna baaqay dhalinyarada inay xaruntan soo booqdaan.
Kusoo dhowaada xarunta Metro Cafe and Games oo caawa laga daafuray magaalada Muqdisho, gaar ahaan Zobe. Runtii waa xarun kulmisay kafeygii iyo sidoo kaleeto entertainmentigii, ha noqoto PlayStationkii iyo sidoo kale cunooyinkii fudfududaa ee macaanaa. Saaxiibada runtii hal abuurkan caawa ka hirgeliyay magaalada waxaan leenahanay hambalyo, waana mahadsantihiin inaad dhalinyarada u furtaan xaruntan. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu de inay noqoto meel kheyrkeeda wadato oo bulaasho, waana mahadsantihiin runteeda.
Xarunta Metro Cafe and Games oo maanta laga furay degmada Wadajir, Zobe, kasoo horjeedka Hotel Shamo ama Tiger Mall, runtii aadaan ugu faraxsanahay dhallinyarada hal abuurka leh ee ganacsigan hirgeliyey. Xaruntan waxay ka kooban tahay xarun game ah iyo cafeteria oo laga helaayo cunooyinka fudfudud. Marka ganacsigan waxaan u rajaynayaa ganacsigii bulaalo guuleysto inuu Ilaahay ka dhigo.
Furitaanka xafladda Metro Cafe and Games, marka waxaan leenahay dhalinyarada soo gudhisay iyo ganacsatada samaysatay waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadaalkooda inay labalaabaan wax wanaagsan oo khayr badan oo yacni dhalinyarada iyo horumarka magaaladan iyo guud ahaan waddan ka shaqeynayo ay qayb ka qaateen. Ayagana waa mahadsantihiin. Annagana waxaan rajaynaynaa insha Allah service fiican inaan ka heli doono.
Waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada furtay xaruntan. Waxay ku soo aaday waqti loo baahnaa, xaqiiqatan baahi gooni loo qabay. Waxaan rajeynayaa inay wax badan ka qabato dhalinyarada u baahneed entertainmentiga iyo, maxaa la yidhahdaa, isheeg, meel ay waqti ku qaataan. Waana soo dhoweyneynaa.
Metro Cafe and Games ee laga furay Buluxuubey, waxaan leeyahay dhalinyarta horumarkaasii sameeyaan.
Ugu dambeyntiina maamulka sare ee xaruntan, Ilhaan Maxamed Suleymaan, ayaa ka warbixisay xarunta Metro Cafe and Games waxyaabaha laga heli karo, iyadoo dadka ugu baaqday dhankeeda inay kusoo dhawaadaan gacmo furan iyo adeeg qanciyo.
Xaruntan Metro Cafe and Games waxaa ugu imaaneysaan oo ka heleysaan cunooyin fudud oo macaan badan sida burgerka, shuwaarmada, sandwichka iyo wixii la mida. Sidoo kale entertainment gameska haddii la dhahayo, PlayStationka iyo dhammaan wixii la mida, xilliga ciyaaraha ay jiraan oo kale. Dhammaan waxaa ku dhiirigelinayaa dhalinyarta oo Muqdisho joogta inay xarunteena soo booqadaan. Xarunteenana waxay ku taalaa Soobe, kasoo horjeedka Hotel Shamo. Ka xigta waxaa mahad iska leh dhammaan bulshada xarunteena nagu soo booqatay iyo inta na garab taagan oo nagu garab taagan inaan hore u socono oo insha Allah oona dhahayaan xaruntan iyo xarumo kaloo badan inaa ka hirgelisaan Muqdisho aan rajeyneynaa. Aaday u mahadsan yihiin ayagana.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah musharaxiinta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland madaxtinimadiisa u taagan taageerayaashiisa ayaa waxay gaadiid kala duwan ay kusoo dhejiyeen sawirkiisa, sida warkan waryaheena Xaaji Ciise uu noogu soo diray.
Halkan waa magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Maalmihii u dambeysana ay ka socdeen kuna soo qulqulayeen musharaxiin ka kala imaanaya dalka gudihiisa iyo daafihiisa. Maalinimada Sabtida waxaa soo gaaraya magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, Cali Gaashaan oo u tartamaya xilka u sarreeya maamulka Puntland ee ah musharax madaxweyne 2024, 2029. Magaalada Garowe waxaa caawa aad loogu dhex arkaya ololaha ka socda iyo qabanqaabada soo dhoweynta, iyadoo laga dareemayo.
In guud ahaanba shacabka ku nool magaalada Garowe iyo nawaaxigeeda ay u diyaar garoobayaan soo dhoweynta musharax Cali Gaashaan oo magaalada maalinimada Sabtida ku soo wajahan magaalada Garowe. Waxaana magaalada Garowe aad looga dareemayaa soo dhoweyntiisa, iyadoo lagu arkayay gawaari ay ku sharaxan yihiin musharax Cali Gaashaan, isagoo iyagoo dhex lugeynaya waddooyinka halbowlaha ee magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, iyadoo laga dareemayo caasimadda soo dhoweynta musharax Cali Gaashaan. Aana arkayso in shacabku ay hoga leeyihiin soo dhoweynta, islamarkaana ay sii bilaamatay, iyadoo maanta caawa ay tahay habeen Jimcaha, habeen dambana ay tahay habeenka, iyadoo caawa ay tahay habeen Jimcaha, lagana dareemayo in halkan uu soo gaarayo musharaxu. Heelanaan iyo rabitaan weyn oo ay shacabku u qabaan ayaan lagu dhex arkayaa gawaaridan, oo laga yaabo qaarkoodba inay leeyihiin shacab ku xararday jacaylka ay u hayaan musharax Cali Gaashaan oo imaan doona magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waana musharaxii ugu horreeyey ee shacabku ay u garteen inay ku sharaxaan gawaaridooda rabitaanka ay u qabaan iyo soo dhoweyntiisa. Anigu waxaan ahay Xaaji Ciise Barre, waxaana kala soo hadlayaa magaalada Garowe oo caawa lagu dhex arkayo mid ka mid a gawaarida musharaxiinta, waana musharaxii ugu horreeyey ee la arko. Xaaji Ciise Barre, telefishinka Raadiyaha Dalsan, Garowe.
Guud ahaana warkii habeennimo aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan, khiyaartana daawanaysay caawa nageynta.
Dalsan TV, isha wararka sugan.